Dhabta u saarinaya.
Ha, eeg deegaankan horta Saylac, magaalada Saylac waa 450 guri baa ka dhisan. Hal guri oo Ciise ma degano, dukaan Ciise kuma yaalo, wuxuu waa Gadabursi. Meel Gadabursi oo degan yahay xoog baa lagu keenay xaflad dadkuna ay ogoleen, horta dhici mayso. Xitaa dowladda hadday imato meesha rabshad ba ka dhici, waa la islayni, xaflad dhici mayso, waa ijidoon ku jidoon. Hawshaasi waxay ka go'daa dowlad kama go'dee, Gadabuursi iyo dadka deegaanka ka go'daa. Dee Gadabuursina waxaa wey maaragta haddii dee odayaasha dhaqanka iyo tolkaa loo tago oo si tolnimo ah oo danyahow dad waxa weeye isku oodaan nahay oo isdhale oo waxa maarata abtisku eh, hawsheenna han qabsano oo de si nabada oo waxa maarata reerka intaan waxaan qabaa inta Hargeysa la tagaayo in Boorama la tagaa ka dhoweyd oo waxa wey maaragtay ogaaska iyo waxa wey beesha Gadabuursi lala fadhiisto oo hawshaa laga shaqeeyo. Laakiin inta Hargeysa la tagaayo ee la leeyahay dowladda iyo ammaankeena suga oo aan ku qabsano oo Gadabuursina waxa wey maarata halkan laga caayayo, hawshaasi la dhici mayso. Ilmaadeen runtaa lasku sheego.
Ay, waad mahadsan tahay.
Aad baan u salaamayaa.
Ha, ninba waxa laga hayay mala nooga daray soo nimankii duuli jiray ma nihin.
Saarku adaa ku soconay.
Anaa ka jawaabayo, anaa ka jawaabaya inaad war horta ninkaa Ankara waxaan leeyahay horta jawaabtii dowladnimada inaad waa qaadatay, kugu maalinay, kugu maalinay. Midda kale, horta ninkan magaaladiisa Saylac buu caayay, ayaan maqlaynin.
Garabadhiilo soo qabaya hoosta
Garawadhiilo lagu yeera galahaayo. Hadda magaaladii Saylac wada cayday. Magaaladii Saylac waxaa dhahday laa ilaaha kada buursinayo, saas bay wada cararayaan niyo reerkan yara jilicsan. Waxa weeye magaaladii Saylac horta wacay 450 guri baa ka dhisan buu dhahay magaaladii dhannayd ee intaa leekayd buu hadda waxa weeyaan meel uga dhacay ninkaasi. War nima yahow, magaalada Saylac inaadeer haddaad guri ka dhisato oo guryaha Jabuuti ka dhisato oo kale bay la mid yihiin. Hadda magaalada Ceerigaabo beri tolol isku qabsaday, annagaa degan, waa guri harti, waa guri maxay. Adu marka hore dhul reer leeyihiin bartamihiisa in intaad guri ka dhisato ood kula doodo miyayna doqonnimo ku ahayn? Deegaankaaga kugu soo sokeeya waa boon. Midda kale Yaxyo, su-aashan waa su-aal qaldanba sideedaba. Waxa weeye Saylac cidna loogama baqanayo aan Ilaahay ahayn, inay baddu soo fatahdo, inay dabayla dhacaan, in waxa weeyaan masiibo rabbaaniya mooyaane bani aadan yar oo duuf leh oo weli xafajo leh looga baqi maayo. Haddama garat, masiibo rabbaaniya mooyaane. War buuggan Hargeysa lagu soo qabtay oona carra Ciise ahayn, macdalle waa bu'dii iyo bartamihii waxa weeyaan carriga Ciise, cidna loogama baqanayo laandheere. Runtaa kuu sheegaya. Waxa weeyaan Ceerigaabo ayaan tusaale ahaan kugu soo qaatay, annagaa le maxay baan ku leenahay, xaggan aan ka soo galnay, dhodhodhodhodho. Aye, maxaa ka dambeeyey? Nabad ma ku soo noqonnaa, tan ma ku soo noqonnaa suldaanka? Hadda ma fahamti ninkan aad leedahay Saylac wax ma yeeli kara, deegaankiisa boon baa ugu sokaysa. Markaan boon macnaha ninka xanaaqsan ee isagoo xanaaqsan intaa uu xanaaqsan oo dhan dhul Ciise soo dhex maraya ka hor. Waana xanaaqsan oo gurigaaga inta soo dhex hortay daaradaadii, fadhigii caruurta, gurigii halkan intaa uu dhex ordayo oo dhan waa gurigaagii u dhex ordaya. Hadda ma fahanta? Marka inaadeer waxa weeyaan wax alaala iyo Saylacdi waa lagu kala baxay dee. Annagaa degan iyo annagaa maxay kulle iyo war waxaas ma jirto. War meeshan siyaasadeeda reer baa ka taliya. Haddii Somaliland laga goosanayo, haddii wax Jabuuti lagu darsanayo, haddii Etoobiya lagula heshiinayo, reer baa lagala tashadaa. Wareerka Ciise la idhaahdo baa matalaadeeda leh oo maayirkeeda oo barasaabkeeda oo waxa weeye allaahuma salli calaa Maxamedinay ii sheeg oo qasnajigeeda oo waxa weeye ii sheeg kastamkeeda haysto oo maxkamadeeda haysto oo afaaraheeda haysto oo sheekheeda oo shaydaankeeda ah, ma fahant? Oo iskuulkeeda leh oo madrasadeeda leh oo waxay doonaan inaadan waxa weeye ku samaysto, ma fahant? In marka hore la isweydiiyo miyaa lagu qabanaya, maxay baa la samaynaya, de waaba qaladba inaadeer. Hadda Gadabuursi haddii la idhahdo Boorama buug ba kusoo dhiganaysaan oo Ciise ku qabsada, ka warrama, miyayna ceeb ahayn? Waa qalad weeye. Markaa su-aalaha marka horeba qaldan in adeerow in wax weeyaan goolaha la keeno, anagu aad baan uga soo horjeedaa. Waa su-aal qalad ku ah beesha Ciise weyne. Waxa weeyaan wax aan ma garanaysa inaga wax kale ka sheekeysana ayaa dhaami lahayd hadda waqtigaas. Waxa weeyaan 5 daqiiqo oo nolosheeda kamid a iga khasaarisay Yaxyo hadda, ma fahanta? Wallaahi 5 daqiiqo nolosheeda kamid a su-aal yar oo madaxa aad inaad iga khasaarisay.
Haye, in adeer intii aqligaaga aad dhiibtay waad fahamtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye qof kale u dhiib bal qof su-aala ka Jawaabay.
Waad fahamtay.
Ha ha ha.
Inuu Ciise wallahi waa cadaalad, wallahi waa daacad Ciise. Ku socda.
Waxa waaye qof kale u dhiib bal ha ka jawaab.
Yo, haddii caadifada laga reebo bahashatan, anu mid baan uga jawaabayaa, ninkaa garodhila u gudbinaya oo tiisii buu ka jawaabaya isagoo tii reerkiisa, laakiin tan reerkeega haddaan anu ka jawaabo su-aashaadna weydiisay Yaxyow, maanta ragga main position ka ahaa ama ugu muhiimsanaa shirkan dee waxay ahayd madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, waxaa soo raacay dee wasiirkii deegaanka kasoo jeeda oo ah Axmed Yaasiin, ninkaas ku magacna. Ninkaas saddexdaa nin iyo guddidii ka socotay Jabuuti iyo Etoobiya yaa is hor fadhiista, waxayna ka wada hadleen waa arrinta Saylac. Arrinta Saylacna dee lagama wada hadlayn Saylac ma lagu dhigaya laguma dhigaya, ee waxaa laga hadlayay ahayd waqtiga ma lagu maartaas ma lagu qaban karaa, waqtigu waqti nagu filan ma yahay, waqti ku habboon ma yahay, goobtuna goob dee maartaas ku habboon ma taho dadkoo dhan wada qaada, waayo waxa kasoo qayb galay waa almost wax 50,000 kor u dhaafay baa kasoo qayb galaya. Waa filashada, laakiin way ka badan karaan wayna ka yaraan karaan. Maadaama filashadu saas oo dhan ay u badan tahay, dowladdu waxay go'aansatay in waqti la siiyo, waqtigaasoo ay ku qaban qaabinayso in dadkaas loo helo baahiyaha asaasiga oo dhan, baahiyaha asaasiga intay joogaan in loo diyaariyo, maadaama wuxuu dowlad tahay waa inay damaanad qaadaa baahiyaha asaasiga dadkan dalkeeda soo galay. Baahiyaha asaasiga maxaa ka mid ah? Cuntadii baa ka mid ah, biyihii baa ka mid ah, suuliyadii baa ka mid ah, meeshay dadkan seexan lahaayeen baa ka mid ah, ilaan waa dad marti oo dad degan maaha meesha, dadkan waa dad marti ah xafladeynaya wey. Sababtaa darteed bay dowladdu ula shiraysa odyahan, laakiin ma lagu dhigayaa iyo laguma dhigayo.
Hadday af noqoto iyo hadday dhaqaalo noqotoba.
War Mubaarak, ninkaas wuuba tegey, maraad buu kugu yaran reebay hadalkiisii, ninkaas wuuba tegey.
Maya de inaadeer waa GB, inaadeer waa GB yaroo miskiina, waan isgaranaynaa, iska dhaafay, waa caadi, waa
Way isgaranayaane inaad iska daa, ninkaas iska tegey.
Ma joogo xitaa qolkaba uu ka
Yartaa
waaba ka dhaca.
baxay, iska daa, xitaa qolkaba uu
ninkaas.
Muxuu la ooyayaa oo la cararayaa oo rag usoo qabsanaya dhinaciisa ka celi karin soo qabaa si ka celiya bal.
ka baxay ninkaas. Maya, qolkaba xitaa kuma jiro, qolka xitaa kuma jiro Mubaarak ninkaas.
Hooyada naga iibi ku dhan marka naga seexa ku dhan.
Waan meegi dhibtay haddaba niyo qolxadu dalbeeri adhaadee maxaa qaldan?
Waaya hadha, waaya Zubayrow dheh.
Waniyo waa la isku dardarsatay kolley. Waniyo horta kan isaga dhidiga ee Habar Awal isaga uma jawaabino, dee adeerkiiba ma talininaada. Qof Isaaq, dad Isaaq waa dad iska waalwaalan, way maqan yihiin. Odaga Muuse Bixi baad arki, waa dhidig, waa dhidig, waa Habar Awal weliba kani uu sheegto isagu waa salaamu calaykum lameedha. Marka inaad taladeena soo noqonayna anagu kaa Saylac dhidig, isaga dhidig yaa wax ka odhan jiray reerooga waxba weydiin be Habar Awal anu si Saylaci weydiin karaa inaad intaasaaba cid kasta oo Soomaaliyeed tahay qalad ugu filanba qof dhidig oo dad weydiinaya magaalo oo baaqi ku yeelan horaxaanu inaadir ma dhegeysta kan Habar Awal hore loo diiday halkaa adalna uu diiday ood arkaysa inaad horta kan biyo maal baan usoo noqonaya kurta ka reeraha la jooga. Inaadeer adigu reer ma tihid, magaalo ma lihid.
No, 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 aniga ma hadli karti, igama hadli karti.
Us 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 us
No,
War ninkani kulama hadal dee Subeer,
maxaa qaldaniyo?
aniga adigu kulama hadlin de TBO, adigu kulama hadlin.
Subeer, Subeerow, maad maqlaysaa?
No way, aniga
Ninkani adiga kulamuu hadal, Subeerow, adiga kulamuu hadal.
adigu kulama hadlin.
Nin buu la hadlaya, ninkani waaba tegey hadda, ma garatay? Reerkaagana waxba mu odhan ninkani, Subeerow. Markaa kor inooga saar.
Waa daba qolxada inaadeer maku socda anigu daylen waa dadka gardaraysan baa la isla heshiinaya.
Bal inaader ninkan yar waqti usii daa, bal usii daa inaader.
Waad gardaroonaysaa, waa iska gardarrow dee, dad gardaroonaysa
Bal usii yara daa.
Inaadeer mayna dee
adiga karaa nin gardaroonaya.
Qofka yara sheekeynaya usii daa, bal qofkan sheekeynaya usii daa.
biyo maal baan ku gardaroonaya. Inaadeer adiga lagulama shakisanay, adi iska ado hawl baad ku jirtaa adiga Habar Awal inaad rasha dad jiidanaya dhidigiyo. Soomaaliba waxba kuma weydiisa, Isaaqna waxba kuma weydiiyo. Inaad inantaa loo mashaxadada tahay inaad rabadhka inaad reskaams adiga Habar Awalay nacayna soo shiid Saylac ku dhowaad degana 50 sano bal beenta laisku sheegaya qof Isaaqoo qayilayo 50 sano qayilaya kule Saylac baan joogay. Waa riwaayadaha bishan baan ku waalanay furin hadday furin u baahantahay niyo qof kasta aniyo war markaa intaan kaga soo tago anagu dhidig waxba weydiin mayna inaadeer. War markaa ninkan biyo maalow inaadeer adigu dadka yaad le halkeed degan tahay iyaad xoolaha la joogtaa magaalo male iskaan ma leedahay?
War maxaa qaldan dee? Maa lay jeclaaday, maxaa qaldan? Anigu haweenkan ka helay.
Oo markaa reerkiina tilalaad maxaad looda qosaysa hore dadkan waxba isku wadayay walaahi. Oo markaa inaad maa la hadli karin qosta wallahi.
Anada kulama hadlay, kuma aqaanay. Dadkaa kale ka hadlay, dadkaa kale ka hadlay, waa ku yasaaruy lama sheekaysanay.
Oo markaa reerkiina maana la hadli karin xataa dad iska aamusta adigu mise
Kii barida weynaa soo qabatay, kaasaan la hadlaya anigu hadda cid ku
waar usoo annagaa reerkiina hadal qaadana ama reerkayga hadal
aniga ma hadal qaadi karaysid dee, anigu kulama hadlaa, kuma aqaanay. Iga hadasha aniga
haddaba ayaanu reerkiinaan u tumbaraacaya aamuste biyo maalku waa iga cishtan haddii reerkiina
yaa la yaqaan.
Oo dee qolka maamul qol xal maxaa qaldan nin weyn baa tahay.
Dee maxaa idhahdaa ninku waa gardarre Mubaarak, maxaa idhahdaa waa gardarre ma reeraha
Oo markaan baa la isku kaadaynaya.
No, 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 dee anu tviyada haddii lasku soo dhisayo dee waan kaaga tegaynaa dee qolka dee maqaawin iyo rag waaweyn baan ugu nimid.
daa idhahdaa maan tuugtuugaa? Maan tuugtuugaa inaad markaa.
Maya, dee qolka nin waaweyn baan ugu nimid inaad rag waaweyn baan la sheekaysana la garanaya balaafka waa caankee laga yaqaan.
Yaa qolxadna inaan anaa diga hadday saa noqoto inaad laakiin reerka inaan shiido waan jecelahay dee kuma dhacan meelba furin.
Maxaa qaldan? Ma tviyada lasku soo dhisaya? No, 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 waxaas waa qolxadlaan kala xishoona laan dheer.
Dadku bay la joogaan. Qof biyo maaloo nadiifo meel cid la jooga maad aragto difaac ku jira. Haddaan habeen walba raadino walaa anagu waxa
War war Subeer, adeer, reerka naga daa oo sheeko kale iska gal. Subeer, reerkay naga daa. Subeerow.
Ma waa loo cararaya dadka la dhex raacaya cid walba waxba isku nahaa lagu leeyahay oo biyo maalku adiga arkay annaga qaarna dhudhukadaan qaar mareexaan bay la joog wadada aan dib meel lagu hagaagaba lahayn inaad waxyaalahan ciidamada ku kala baranay waa inaad qolxada ogaataa inaad furimaha Saylac baa lagu weydiinayay bad baan galnay.
Waay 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 waay. Subeer, horta reerkii Saylac may ka tanaasuleen inaad maalmahan iyagoo ka hadlaya ma aragi?
War hada iibane dee iibane qofkan yare waxa weeyaan ma rabaan inaan kaala sheekayste.
Aniga qolxada oo anu ninkan deenan uma dhegeysanay dee ninkan maxaa qaldan reerahu iska shiidaya inaad reerkiina.
Dee maxaad u cararaysaa su'aalun baa halkan la isweydiinaya.
War inaad adu reer baa tee kulma naqaanaa ku nidhe inaad dee anagu soo kala qabanin muddo ama dhibaan baa tahay inaad Xamdi Galgacal baa idiga magaca dheer oo adeerkiin maalin walba la sheekaysato.
Oo muudka yara gala haddaba, haye, bal muudka yara galta maanta waa adiga hadlayay.
Inaad adiga kulama hadalnaa ku nidhe shadada calankaaga sido calankan dadka xitaa naceen.
Haye, haddaba bal muudka yara gala haddaba, waa sax inaadeer muudka yara gala.
Haya inaad annaga hayla wani oo qolxada oo
War qolxadlow, qolxadlow, in adeer qolka maad ka dhigtid waxaan siyaasadii iyo waxaan falaqeynayno meega maad naga deysanaya.
Dameega nagadaa siyaasad baan falanqaynana walaalay. Ah.
Meegba ma jiro laakiin meeg haddii qiima biyomaal yaa laga biyomaal markaa yaa loo qabsanaya inaad biyomaal waa barsu biyomaaloo inala joogo ku reer baan ku tartamaya kulo waa noolahay kule bal laba qof ay
Yow, anigu saddex su'aal baan qabay saddex war bal aama cunuga niyow hadal badanaa ilmaada in adeer aamu bal horta sug. War horta
War bal haddaba muudka yara galda inaadeer haddaba inuu yara muudka yara gala haddaba inaadeer.
leeyihiin ma isku aadsan karaan.
Niyo qaamuus Max, qaamuus Max baad noo soo saartay qolxadoo meeshan waa qaamuus
Wadaayadii ha cunine, way cunaan yarkii.
in adeer anigu saddex
Max.
Oo weligii ninkii qolxadla niyo ninkan abtigii reer yihiin moogtahay way dhibeen.
su'aal baan qabay. Reerka Ciisena hal daqiiqa in adeer ma qayli karay qofaan wadaaye. Ma qayli karay qofaan wadaa hal daqiiqa in adeer qofaan wadaa hal daqiiqa ma qayli karay. Waxa weeye niyow saddex su'aal baan qabay. Reerkaan ka dhashay Ciisena su'aal baan u qabay, Gadabuursina su'aal baan u qabay. Waxa weeye Isaaqa mise dowladda Somaliland qofkii matalaya ha matale, Isaaq yaanan dhehine. Waxa weeyaan su'aal baan u qabay. Horta haddaan ku horeeyo
Dee Somaliland waxaa matalaya Ankar baa matalaya Ankar.
War bal joog inaadan joog horta deg deg ma fiicno shaydaan baa qaba.
Haa, ma Yaxyow, waa runtii, anaa matalayo.
Warniyow Saas miya? Waa diyaar. Waxa weeyaan nimanyow waxaan weydiinaya waxa weeyaan horta Ciise waxaan weydiinayaa saan ogsoonnahay dowladdii Somaliland waxay damaanad qaaday in ay xafladda u dhacayso si ammaan ah. Haddii uu xafladdaas waa if waayo wax hadda jooga maaha oo wax qalalaasaa ka dhaco, so Somaliland Ciise uma soo bareerin. Waa number one, waa bareer cad oo Somaliland Ciise u soo baro. Waa haddii markii wax la falanqeynayana haddii plan B way jirtaa wax lala yaaba maaha oo waxa markii wax la falanqeynayo. Number two, Gadabuursina waxaan weydiinayaa nimanyan Gadabuursiyow muhiimka ka hadashan waxay ahayd xafladda ayay dhicin oo ka dhicin arladaas Hela waqtigay doonto ha dhacdee haddii ay dhacdo reerkii Ciise Soomaali kuma guulaysan. Somaliland waxaan weydiinayaa niman yahow meeshaas waa meel lagu tartamaayo labadii qabiilba ku tartamayso qabiilba qabiilkii kale leeyahay waan dhiganaynaa iyo dhigan maysiin. Maxaa idin xala? Dee anagu waxaan sugaynaa xal, waxaan xal waaro labadaa qabiil lagu heshiisiiyo mise meesha xafladdaa si nabada ugu dhacdaan rabnaa. Bal maxaa idin balaan? Waa idinka baxanayna maadara iska falaqaysa falanqadaan ku jirnay inaad meega naga daayo waan isku shaqaynaynaa. Ciise waa iga jawaaba su'aashaas horta. Waa if waaye if haddii ay xafladda qallaasa dhaco dowladdaas Somaliland Ciisaha sow umay soo bareen.
Haa. Waar Yaxyow, anaa shaqaynaye, waan ku hormarayaa. Horta dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Beelina waxba ma go'aamiso keligeed, beelina waxba ma diidi karto. Beeluhu waxay wax diidi karaan ama wax ay yeeli karaan marka beelbeel la yahay, laakiin marka qaran iyo jamhuuriyad laga hadlayo ama af dowladeed lagu hadlayo ama dal dhexdii wax laga hirgelinayo, dowladda go'aanka iska leh. Dowladdu hadday tidhaahdo 2 sano kadib iyo hadday tidhaahdo hal maalin kadib, Iyo xalfadaasi dhacaysaa iyo hadday tidhaahdo waa cancel, dowladda amarka iska leh. Qabaa'ili amarka ma leh. Taa waa in la ogaadaa, la aaminaa, lagu kalsoonaadaa. Meeshan beelahani waa iska baqbaqlaynayaan un, hadday Ciise tahay iyo hadday Gadabuursi tahay, waa iska baqbaqlaynayaan, waxba meesha kuma hayaan. Dhammaantood Ciraa ka mas-uula, xukuumaddaasaa ka mas-uula, dowladdaa qabanayso xalfadda 5ta bisha December. Goobtu waa Saylac, waktigu waa waktigaas, ha la iskugu yimaado. Maxaa la yidhahdaa iyo Saylac, ballantu way taallaa. Reer doodi karaa iyo cid qaylqaylin kartaa ma jirto.
Ankarow, adaa watee, raali noqo, raali noqo, raali noqo inaad adaa watee. Su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd haddii uu meesha qalalaaso mise dagaal ka dhaco, eeg, sow dowladdii Somaliland
War su-aasha anaa ka jawaabi dayaxyow, Gadabuursi baad weydiisay.
War bal sugde walaal, war bal sugde, taa tii Gadabuursi maaha, Ciisaan weydiiyey, Ciisaan weydiiyey inaad sug. Waxa weeye waxaan ku idhi hadduu qalalaasa
Maya, tii dowladdan anu ka jawaabayay, ta Ciisaha waxaan ka jawaabayo ninka ark
Arka okay.
iyo aka ayaa fadhiyo.
Anaa ka jawaabta Ciisaha.
Maya, ninka kii waa ka jawaabo, wuxuu yidhi waa sax, waa jawaab sax.
Okay. Yaxyow, taa Gadabuursiyaan ka jawaabaya, ii dhib.
Tagada buursi hay ku soconaya.
Haa, war horta waan idin salaamayaa. Horta ma wixii kaftana iyo isku laandheereyn ah mise wixii dee waxa weye xaqiiqa ee waxa weye maaragtay jira? Horta ilma adeeryaal, dee meeshu waa meel waxa weye dad ku nool yihiin oo dee waxa weye maaragtay meel cidlo oo waxa weye maaragtay hadda dee la degaayo oo waxbaa hadda waxa weye maaragtay lagu soo dhigi laleeyahay. Meeshu waa meel deegaan oo dad degan yihiin. Buuqani qayladan aniga waxaa keenay reerkaa reebtigay hawsha sidii ay kusoo abaareen oo ahaa meesha annagaale oo waxay maaragtay khariidad kusoo qorteen oo waxa weye maaragtay dadkii deganaana ugu yaraan xitaa waa la wala degan yahay, hataa hadday soo odhan lahaayeen dee sidan si way dhaami lahayd oo dee dadku hiidkuma wala gaadheen. Laakiin dadka waxa cadhada iyo dee hawshaas fogeeyey waa sheegasho. Marka hadda wuxuu ku dhici karaa uun waxa weye maaragtay xafladdaasi waxay ku dhici kartaa uun waa hawshii oo dee wax laga bedelo oo la idhaahdo war degada bursow wadaniyo dal tolaan nahay oo meesha wala degane, hawshaan aan iskaga qabsanay waxa weye maaragtay tolkayow hawsha
Inaadan su-aasheeda ma fahmin, inaadan hal mara kugu celiyo, su-aasheeda ma fahmin. Inaadan su-aasheedu waxay tahay maya, hal mara kugu celiyo.
waan kuu soo wada ahaa waxaad igu tiri.
Su-aasheedu waxay tahay Ciise inaadan ma arag anaku Ciise meeluu u tegay Gadabuursi ku dhahay Gadabuursiyow xafladda han dhigano. Ciise wuxuu u tegey waxa weeyaan dowladda Somaliland warba naga joog.
War In hadal loo hayaa abjabe, maad aniga hadalkan siisid, maxaad ka wareysanaysaa?
Inaadan waa ku siinaya inaadan waa ku siinaya.
Neer dhamaystir eeg, sidaad doonaysa inaan u jawaabo maahine jawaabta haya waan soo biyo dhigo
Waxa no de maya, waad ii faanaysaa inaadan anagna wixii ba analas garanaynaa waan falaqaynaynaa, moogtahay faan ma rabno.
Maya, waan ogahay su-aashaada, waabana socdaaba, waan soo biyo dhigayaa in adeer yar dahda.
Haye, ku soco walaal.
Haa, eeg, waxa weye maaragtay meesha beesha Gadabuursida salaadiin iyo dhaqan waxa weeye dee tala ka go'day leeyihiin. Meeshana waa meesha waxa weye maaragtay dee Ciisana dee anugu dee hadal waaqica ka dheerna ku hadli maayona, way degan yihiin. Hawshaasi waxay ku fiicnayd in de waxa weye maaragtay dadka deegaanka aan la kala fogeyno aayar uun waxa weye maaragtay waan iskaga qabsanaa la idhaha, laakiin sheegashada iyo annagaale iyo hawshan waa hawsha fogeysay ee dadka waxa weye maaragtay dee ka cadhaysiisay. Meeshaasi xitaa haddii dowladdu waafaqdo tiraahdo waxa weye maaragtay waa lagu qabanayaa oo Gadabuursina ogoleyn, lagu qaban kari maayo. Sababtaan idin sheegaya waxa weeye de hawshan waa xaflad oo waxa weye maaragtay taandhooyin in la xidho u baahan tahay, dad lasoo marti qaado, dadka deegaanku hadday diidaan waxa weye
Sawka hadda lagu qabanayo, sawka hadda lagu qabanayo Gadabuursiya wax weydiiyey, sawka hadda dowladdu ku qabanayso Gadabuursiya wax weydiinaya.
Nin ninka hadalkaas maad noo daysid annaga
waan kuu soo waday, weli lama qaban be hadalkaan soo dhigo.